Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo marti noogu yahay guddoomiyaha jilayaasha siyaasadeed ee qurba joogta Soomaaliyeed ee Yurub, Mudane Matan, oo aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Bariga Africa iyo guud ahaan Africa. Sidoo kaleeta waxa uu ka faalloodaa arrimaha militariga iyo siyaasadda iyo amniga oo isku wada jiro. Ustaad, waan kusoo dhaweynayna, waxaan ku faraxsannahay inaad marti ku tahay TV-ga RTN.
Waan dhowahay aad iyo aad RTN Soomaaliya waan ku dhowahay, waana mahadsantihiin.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Geeska Afrika waxaa ka jiray baryahan qalalaasyo iska fara badan oo lugaha la geliyey, laga soo bilaabo heshiiskii bilashadii sanadkan ay gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, imaanshiyihii Masar ee Soomaaliya, hub fara badan oo kusoo qulqulaya waddanka, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo xiriirkooda uu sii kala furfuranayo. Arrinkaas maxaan ku qiimeyn karnaa si guud?
Waxaan marka hore salaamayaa intii daawanayso iyo intii maqlaysaba oo iga daawanayso RTN TV Soomaaliya. Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah oo ah xaaladda baryahan runtii oo xiisadaheed ee taagneyd. Horta runtii waxaan saxaafadda ugu cudur daaranayaa in ay heshiiskan sharci darrada ah runtii mar kastana laga hadlo aysan kusoo qaadan heshiis dhexmaray Somaliland iyo Ethiopia, waayo heshiiskan labadaas ma wada dhex mari karo, waana heshiis sharci darro ah. Marka saxaafadda waxaan ka codsanayaa gudaha iyo dibaddaba inay heshiiskaas ku carabaabaan kuna caddeeyaan qoraaladooda ama wareysiyadooda inuu heshiiskaas yahay sharci darro. Taas haddaan intaas ugu gudbo, runtii waxa waaye waa nasiib darro oo runtii hadda dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Kenya Xasan Sheekh Maxamuud, diblomaasiyaddii dibadda way ku guulaysata, laakiin waxaan odhan karnaa hadda culays gudaha ah oo dhinaca xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto dalka Ethiopia inuu horena u jiro burburkii dowladdii gacaanka ahayd wixii ka dambe u jiro, laakiin xilligan hadda dowladda aynu nahay ka baxno kumeelgaarnimada runtii soo cusboonaysiisay Ethiopia in xuduudaheedii ay hubka kusoo fasaxdo Soomaaliya, iyadoo uga faa'iidaysanayso khilaafyada kala dhexeeya ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Runtii waa nasiib darro ayaan odhan karnaa. Arrintaasna kulley waxay jaanis u noqotay markii beesha caalamka ama United Nationka cunaqabateyntii sanadka hore laga qaaday Soomaaliya. Runtii arrintaasna kulley dowladda Soomaaliyana iyadan dhaliisheeda ayaan iyadan ka hadli doonaa dhinaca ay ka leedahay. Marka xaaladdaas xiisadaas way jirtaa.
Siyaasi, waxaad kusoo celcelisay arrinta cunaqabataynta. Waxaa ognahay Soomaaliya hubka yararka oo fudud inuu mar walba soo gelaya. Hadda waxa la soo gelinayana ma aha diyaarado military iyo dabaabaad iyo hub waaweyn. Dowladdana waan ognahay culayska ka jiro oo inay weli tabar yar tahay oysan gaarin heer ay xuduudaheeda adkayso. Maxaa la gudboon guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda oo iskaashanayo?
Runtii horta hore dowladda qorshaha hadda wuxuu miiska saarnaa Qaramadii Midoobay 11 sano, siday qoraalada ama siyaasadda ku cad, oo dowladdii oo Xasan Sheekh Maxamuud kow markay dhalanaysay ayaa qorshahan proposalka loo gudbiyey dowladda United Nationka in Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado. Dowladdii ka dambeysay oo hogaaminayay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadana dadaal badana u gashay in hubkaas cunaqabateynta runtii la qaado. Laakiinse intaas ka hor waxaa la rabay, maadaama dowladda hamigeeda ama qorshahooda uu ku jiro in cunaqabateynta laga qaado, in dowladda ay la timaado qorshayaal cadcad ay runtii marka hore ay ka diyaariso gudaha dalka, haddii ahaan lahayd xuduudaha, haddii ahaan lahayd istaraatiijiyad yani oo maamulada ka jira dalka. Runtii waa dhaliisha runtii yani dowladda federaalka ay taabanayso yani ayay ka mid tahay habacsanaantaas. Maadaama aad rabto inaad wax keensato, waa inaad haysato qorshihii markaas aad ku kontarooli lahayd ama aad hubkaas aad ku xakameyn lahayd, inta waa inay ku diyaarsan yihiin. Marka Soomaaliya runtii mar walba siyaasiyiinta yani Soomaalida ama ha ahaadaan heer yani federaal ah ama heer goboleed, Runtii ma jiro qorshayaal isku xiran oo runtii ah qorshayaal qaran oo ma jiro. Taasna waa doorka runtii ay gabtay wasaaradda arrimaha ee gudaha ee dowladda federaalka xukuumadda Soomaaliya, tii ka horreysay iyo tiiba iyo tan hadda oo Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay. Marka waxaan oran karnaa runtii arrimahaas habacsanaantaas iyo dulduleeladaas waxaa mas'uuliyaddeeda runtii qaadayo xukuumadda hadda talada hadda joogto, Mudane Xamse Axmed Cabdi Barre iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, maadaama ay iyadoo ay tahay wasaaradda arrimaha gudaha inay qorshayaal cadcad ah ay leedahay ay kaga hortegayso hanaankan runtii hubkan xuduudaha kasoo gudbayo. Waxaan ogsoonaha hubka yararka ah inuu ka halis badan yahay hubka waaweyn, waayo hubka waaweyn waa hub u baahan procedure iyo nidaam iyo qaab uu kusoo dego oo runtii oo la fahmi karo lagana hortegi karo. Laakiin hubkan yararka ah waa hubabka ugu dhibaatada badan ee runtii waddan burburay oo sideenoo kale ah dhibaateeya. Malaayiin Soomaali runtii nooga maqan tahay hubkaas sharci darrada ah. Sida aad ka dhawaajiso, hubkan wuxuu bilowday, sidaan kuu sheegay, burburkii dowladdii kacaanka markay burburtay oo dagaalada sokeeye dalka uu ka dhacay, jahliga ahay, hogaamiye kooxeedyadii. Waan xasuusanaa inay Etoobiya hubabka kasoo qaadan jireen. Hubka yacni ugu badan Puntland kasoo galay dhinaca Yamar oo ka imaadaa. Sida istiraatiijiyada hadda oo yacni hay'adaha caalamiga kontaroolo hubka yararka iyo la socdo marxaladihiisa, waxay sheegayaan hubka ugu badan inuu kasoo dego maamul goboleedka Galmudug, kana soo galo dalka Yemen, asagoo ka imaanayo wadamo kala duwan sida Iran, Yemen, China, Ruushka, Azerbaijan, sida wararka ku cad, iyo iyadoona ka marnayn wadamada xuduudda nala leh sida Kenya oo kale iyo Etoobiya oo runtii hadda caadaysatayba in ay runtii ay Soomaalidu mar walbaba ay dowladnimadeeda ay diidan tahay, ilaa jiritaanka Etoobiya ilaa jiritaanka Soomaaliya khilaafkan iyo isjiidjiidkan siyaasadeed.
Aad iyo aad. Matanow, Matanow, kaa dhexgalo adaa ku wato. Markii aan fiirino xiriirka Etoobiya oo Soomaaliya oo aad iskaga xun, hubkan kusoo qulqulayo gudaha Soomaaliya ee xuduudda Soomaaliya Etoobiya kasoo gudbayo, waa markii labaad oo hadda dowladda Xasan Sheekh intay joogtay ama la qaaday cunaqabateynta hubka si calan ah oo dadku wada arkayaan uu hub uga soo galo halkaas. Qayb ka mida waa la dhacay oo gacanta shacabkay gashay oo halisteedu way iska badan tahay. Qayb ka midana maamulka Puntland ayaa la wareegay oo sida la sheegay ayaga loo waday. Etoobiya yool noocee ka leedahay hubka ay kusoo daldalaysa maamul goboleedyada? Aan ku raaciye la taliye ka mid ah la taliyayaasha Abiy Axmed, Professor Rugni la dhaho, oo waraysi bixiyey shalay oo xalay la sii daayey, asagana haddii aad warayskiisa ka warqabto, waxa uu ku sheegay in ay ka duulayaan aragtidii Meles Zenawi ee ah qaybi oo xukun.
Runtii haddaan usoo noqdo hubkan hadda intii cunaqabateynta la qaaday oo dowladda federaalka ay ku fashilantay xuduudihii inay wax ka qabato, waxay ahayd 16-kii July, lix bishii toddobaad ee lasoo dhaafay, hubkii kasoo galay maamulka Galmudug xuduudda la leedahaa Caabudwaaq Galgaduud, maamulka Galmudug.
Cabudwaaq, Balan Balan.
Runtii waan ogsoonahay yani fashilkii iyo qaabkii uu runtii uu ku dambeeyey, ayadoo ay kasoo wareegato 2 bil ama 3 bil waxaan dhammayn. Hadda waa aragtay inay Puntland hadda hub kaysantay. Taasna yani istaraatiijiyada aan ka hadlayo waayo oo aan dhahayo waxaas yani dowladda federaalka ah, weliba wasiirka arrimaha gudaha ayaa runtii arrintaas iyo wasiirka amniga ayaa arrintaas dhaliishaas iskale, maadaama ay wafdigii u baxay hubkaas loo diray inay soo ogaadaan runtii uu ahay hubkaasoo weliba haddana la magacaabay in ay kooxo ganacsato ah ay hubkaas soo geliyeen, kuwa Galmudug iyo kuwa Puntland.
Aad iyo aad.
Runtii waa nasiib darro in yani la sheegayo inay ganacsato hubkan keentaa soo sharci darro ah, haddana aan cadaaladii iyo la hor keenaynin, macnaha ii sheego dadkaas oo la wada garanayo oo la fahmi karo oo dowladda awood u leedahay inay heli karto dadkaas aysan cadaaladda keenin. Hubkaas hadda yani wasiirka amniga gudaha Fartaag oo uu runtii uu aaday oo runtii uu ku fashilmay inuu wax ka soo qabto, meelay ku dambeysay ilaa hadda lama hayo.
Warkooda ilaa meeluu ku dambeeye lama hayo. Haddana waxaa ku xogto in maamulkii Puntland haddana hub la yimid. Marka arrintaas dee waa arrin waddo furanto waay. Dowladda Itoobiyana dee mar walbaba dee waa cadowga Soomaaliya oo waa cadow jiro oo Soomaaliya oo ay leedahay. Waa inay qorshe ay kaga hortagto ama ay hubkaas ku koontaroosho xuduudda kasoo inay dowladda la timaado, waa waajibaadka saaran dowladda. Midda kale ee wararka hadda la wado la taliyaha iyo waxaas, yacni waa barnaamij oo social mediaha loogu talagalay in Soomaalida lagu jahwareeriyo. Meles Zenawi ma aheene, way ka horreysay oo Etoobiya sidaan ogsoonahay iyo Soomaaliya taariikhdoodu ma aha mid hadda bilaabatay, oo waa dal runtii aad iyo aad siyaasadeenna iyo horumarkeena iyo dowladnimadeena cadow ku ah. Waayo dalka Kenya deris baa laguma aha, oo dal yani waxaa waaye derisnimadeena iyo nidaamkeena derisnimada ah yani tixgeliya ama aan ku wada noolnahay.
Aad iyo aad.
Laakiin Etoobiya way ka duwan tahay midaas. Marka waa in dowladda ay ku darsataa istiraatiijiyad waxa la yidhahdo Etoobiya saaxiibaan nahay iyo xiriiraan leenahay, taas waa arrimo kale. Laakiin Etoobiya waxay u baahan tahay dowlad istiraatiijiyad halis walba ay la damacsan tahay yani jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada. Marka waxaan ku boorinayaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maamul goboleedada dadka hogaaminaya hadda in ay taariikhda qori doonto oo lana xisaabtami doono, oo runtii aysan taasi looga haraynin, maadaama dal cadow ku ah oo Soomaali cadow ku ah ay yani ay ka dhigteen saaxiib dhow, taasna oo xadgudubka ah qaran, khayaano qaranna noqonaysa.
Mudane, waa mahadsan tahay. Khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya markii laga soo tago midka soo jireenka ee ka dhexeeyey Addis Ababa iyo Muqdisho, hadda xaaladdu waxa ay dul hoganaysaa isafgaradkii Abiy Axmed iyo sharci darradaha ay saxiixdeen Muuse Bixi. Saaka waraysi uu siiyey Muuse Bixi telefishinka caalamiga ee laga leeyay waddanka Sacuudiga ee Alcarabiya, waxa uu ku sheegay heshiiska in la dhaqan gelin rabo oo dhowaan la saxiixi doono sidii hore loogu wadi lahaa. Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda Turkigana waxa uu sheegay maalin ka hor in dib u dhac uu ka imaaday in la qabto wadahadalladii ay dhexdhexaadinayeen Ankara ee Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Turkidu ma waxay afka ka dadbanayaan inay dhahaan wadahadalkaa wuu fashilmay, waxbaan ka qaban weynay, mise wax la qarinayaa jiro?
Runtii haddii aan kala qaado, horta hore midda oo Muuse Biixi, runtii weligeed bay oran jireen yani arrimahaas oo hadda siyaasad kale hadda ay hayaanba maba jirto. Waayo laakiin anigu waxaan oran karaa dowladda federaalka dhaliil weyn ayay ku leedahay Muuse Biixi inuu hadda yani ooba awood ama uu ku hadlo ama yani siyaasad ahaan inuu sii yeeshaba. Dowladda federaalka ayaa runtii arrintaas mas-uuliyadda qaadayso, waayo dowladda federaalka waxay awoodaa ama ay qaban kartaa in Muuse Biixi ay ka xirto akoonada dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca socdaalka. Middaas haddii dowladda ku guulaysato, dadyooga kale oo hogaamiyaasha maamulada kalena waxay u noqonaysaa tusaale. Dowladda waxaan ku gubaabinaynaa madaxdeeda in ay qaranka dowladnimada Soomaaliya badbaadiyaan. Maanta ma taagno in yani gudaha yani meelo la marmaro iyo odo dhaqameed iyo ma jirto. Dowladda waxaa la gudboon go'aamo inay qaadato cid kasta oo masiirka Soomaaliya dowladnimada ka hor imaanayso inay ku qaato tallaabada ku habboon dastuuriga ah ee waafaqsan difaaca qaranka. Waa inay akoonada ka xirtaa, waa inay ka xirtaa yani dhaqdhaqaaqa safarada, waa inay yani safaaradaha jooga Soomaaliya ka shaqeeyo ay u dirtaa warqado oo ay ugu digayso dadkii xiriir la sameeya ama diblomaasiyad la sameeya in ayagana la waafajiyo sharciga dastuuriga ay qabaan.
Aad iyo aad.
Midda yani haddaan usoo noqdo Turkiga, haddaan usoo noqdo dowladda Turkiga iyo dowladda Etoobiya, xiriirkooda waa xiriir aad iyo aad u fac weyn oo runtii 1800 ayuu soo jiray, oo runtii oo xiriiro badan oo nidaamyo badan leh oo runtii soo jireyna ayaa Etoobiya Turkiga ka dhexayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dhinaca maalgashigana markii la dhahana, maalgashiga Soomaaliya ee Turkiga iyo maalgashiga ee Turkiga ee Etoobiya waxaa aad u badan baa la dhahaa maalgashiga Turkidu ay Etoobiya ku sameeyeen.
Annagana sidoo kale Adoo raalli macnaha waan usoo wadaaba, waa waxaan kuu sheegaya istaraatiijiyada, waayo Etoobiya shacbiyadooda way badan tahay. Shacbiyadu intuu kaa badan yahay dhaqaale ahaanna yani ama wuu kaaga badnaan karaa, taas yani waa issue kale waay. Laakiin dowladda Etoobiya iyo Turkiga xiriirkooda xiriir sahlan maaha. Dowladda Etoobiya ma dowladda Turkiga ma doonayso inuu dhumiso xiriirka Etoobiya, dowladda Turkigana ma doonayso saaxiibkeeda cusub oo Soomaaliya in ay dhumiso. Laakiin iyadoo waa istaraatiijiyada dowladdeeda Turkiga, laakiin annaga waxaana laga rabaa ka Soomaali ahaan national istaraatiijigeena dowliga ah ee soo jireenka ah runtii loo baahan yahay in la ilaaliyo ayaa muhiima dowladda in ay u degto qorshe siyaasadeed ku aadan arrimahaas. Dowladda Turkiga waa saaxiib wanaagsan oo hadda maanta cusub oo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayno shacabka Turkiga iyo madaxweynaha dalka Mr. Erdogan u mahad celinayno. Laakiin annagana laga rabaa raggeena madaxda ah oo siyaasiyiinta ah oo runtii loo doortay dalka inay hogaamiyaan inay qorshayaal cadcad oo national ah oo lagu ilaalinayo madax bannaanida iyo wadajirka dhulka iyo ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inay dowladda leedahay ayaa muhiim ah. Midda kale marka ah Etoobiya yani waxay daba taagan tahay mabaadi'dii hore oo waktigaa soo bilowday ilaa hadda ay daba taagan tahay, waxayna arki la'dahay, ay ka arki la'dahay xukuumadaha Soomaaliya soo mara, xukuumad runtii mid awoodeed iyo mid runtii diblomaasiyaedba siyaasadeedba leh. Markaan ku dhahay awood ahaan, ma aha in ay ka ciidan badan yihiin. Hadda dowladdan hadda yarta oo Eritrea waa aragtay si heegan ugu jirto, ay istaraatiijiyadeeda u tahay mid anseexan, soo jeesan, diyaarsan. Mar kastaba tilaabo kasta Etoobiya ay qaadaba isla waqtigaasay ka jawaabtaa, ma sugto beryo ama maalin, ma sugto, isla markaasay ka jawaabtaa, wayna ka. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdeena federaalka ee Soomaaliya way taag daran tahay, laakiin ma alla la'a, ma ummad la'a, ma bulsho la'a, ma dhaqaalo la'a, laakiin waxaynu la'nahay istaraatiijiyad ah oo ka madax bannaan.
Ugu dambeyn, Maxaa la gudboon dowladda federaalka inay qaado tallaabana?
maasuqa. Dowladda federaalka ah, ragga siyaasiyiinta mucaaradka iyo ama dadka siyaasadda u ololeeya way kala hadlaan. Annagana kulley waan la hadlaynaa. Dowladda waxaan usoo jeedinaynaa in ay awoodda saarto arrimaha gudaha. Dowladda hadda jirta iyo kuwa imaan doono, fadlan waxaan ka codsanaynaa in awoodda la saaro arrimaha gudaha, sida yani xuduudaha difaaca, waxbarashada, caafimaadka, horumarka, wax soo saarka. Waa in dowlad walba arrimaha gudaheeda ay awoodda saarto. Muhiimadda dalalkan had maanta arkaysid oo aad dhehaysid waa dalal isku filan ama dalal yani awood weyn, waxay ka shaqeeyeen arrimaha gudaha. Marka dowladda waxaan kula talinaynaa khilaafyada jiro kala dhexeeya maamul goboleedyada inay u marto hab dastuuri ah, aysan u marin hab yani jeclaysi iyo ficilo kale aan habbooneyn. Waa inuu u marta hab dastuuri ah. Dastuurku wuxuu farayo dowladda federaalka ah, iyadoo kaashanaysa hay-adaheeda sharci dejinta iyo fulinta iyo siyaasaddaba, in ay la timaado qorshayaal cad ay arrintaas wax kaa qabanayso. Khaasatan waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka khilaafka kala dhexeeyo Puntland in loo sameeyo guddi dowladda ay awood iska saarto in maamulkaas wuxuu tabanayo lagala hadlo, wixii ayaga laga tabanayana loo jeediyo. Walow Puntland runtii aan ku wareersannahay, Puntland waxay rabto ma naqaan siyaasiyiin haddaan nahay. Puntland wax ay rabto 60kii laga soo bilaabo ilaa hadda maamulka Puntland ama wax ay rabaan lama yaqaan, waayo dowladda federaalka qaybay ka yihiin, siyaasad ahaan mugay ku leeyihiin, shacabi ahaan istiraatiijiyad weynay Soomaali ku leeyihiin, waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed. Marka still marka dowladdaa laga rabaa marka in arrimahaasoo dhan ay banaanka soo dhigto cidda yani ay ka socla arrimahaas. Waxaa hadda soo baxay maamulka oo hadda Koonfur Galbeed. Waxaan u jeedinaya Cabdisal Lafta Gareen Waa runtii waa nin aad iyo aad runtii u fashilmay siyaasadda gudaha local authoritygiisa, ku fashilmay Koonfur Galbeed, maadaama uu marar badan qaabka uu ku yimidna aan ognahay, qaabab badanna uu kula dhaqmay runtii xildhibaanada ama siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkaas Koonfur Galbeed. Haddana uu rabo in muddadii iyo xilliga laga rabay inuu doorasho qabto inuu yani ila meereyso uu runtii uu samaynayo, taasna ma aha mid soconayso.
Ustaad Matano, arrinta doorashada guud.
Warkii wax samaysana Koonfur Galbeed waa maamul oo runtii loo wada dhan yahay. Waa in maamulka yani Koonfur Galbeed u noqdaa maamul ballaaran ay kamid ay ku jiraan qaybaha kale bulshada ee degan yaa ii sheego oo degan Koonfur Galbeed. Waa inay ku jiraan maamulkaas, waayo maamulkaas waxaa aragnaa inuu dhinac u leexsan yahay asigii kan Jubbalandba. Waxaan ugu baaqaynaa in maamulkaas uu noqdo labadaas mid furan.
Waad mahadsan tahay. Arrinta doorashada waxaa filaynaa inuu kala sameyn yahay guud ahaan maamul goboleedyada dalka oo aan si sharciga ku joogin. Markay imaato midda Itoobiyaanka, Koonfur Galbeed waxaa ku gadaaman caqabado fara badan oo dhanka amniga ah. Soo asagoo door bidayo dhanka Itoobiyaanka ooma janjeersan karo annagoo adoo soo gebagabeynayo.
Runtii horta hore yani nin adigaba oo nationalkaaga la dagaalama ama nin cadowgaaga ah in aad dhahday macnaha amnigiisu ah, hortaas wax caqli galay ma ah. Dalkanna dowladuu leeyahay federaal ah, dowladda federaalka cidda u dhahay ammaanka iyo istiraatiijiyada madax banaanida ayayba ay yani ku dagaalsan yihiin.
Aad iyo
Marka taas waxaan dhihi lahay Lafta Gareen iyo shacabka aaminsan noocaas inay ka waantoobaan. Mideeda kale, waa run, dhinaca doorashada way kala wadaagaan maamulka Galmudug oo kale iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, laakiin hadda waxaa muuqata in Koonfur Galbeed ay noqoto far fiiqan, ma fahmaysaa? Laakiin ayaga naftigood waxaan ujeedinayaa maamulada kale sida maamulka hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor iyo hogaamiyaha Hirshabeelle iyo Jubbalandba in ay doorashada waqtiga loogu talagalay iyo diyaar garowgooda ay diyaariyaan, dalkuna uu noqdo dal doorashadiisa madax bannaan oo sida lagu ballamay dowladda istaraatiijiyada ay kula galeen ay ahayd in dalku lagu qabto qof iyo cod intii la qaban karo ama la isku dayo karaankooda si loogu gudbo awood qoysigan, awood qaybsigan oo yani hadda Soomaaliya muddada ay kusoo dhaqmayso oo ah 4.5. 4.5 wax jira ma aha. 4.5 waxaa waaye waa lagu soo gudbo waxay ahayd, laakiin waxaa la rabaa in loogu sii gudbo kale oo ka wanaagsan oo runtii oo laga rabo in maadaama dowladdu hadda yani istaraatiijiyadaas waa diyaarna in maamul goboleedana ay yani la gartaan, ay runtii qabtaan.
Ustaad Matan, waa mahadsan tahay. Halkaasi aan kusoo gabagabeyneynaa. Kaasina waxa Ustaad Matan oo ah guddoomiyaha jilayaasha siyaasadeed Soomaaliyeed ee qurba joogta ama Yurub ku nool. Intii aan barnaamijkan oo kaleeta ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.